Xeerkan waan akhriyey, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana xeer aad looga soo shaqeeyey. Marka insha Allah hadda maanta waxaan taagannahay xeerkii axsaabta. Diyaaradda marka way kacday hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo soomanka hala dhuuqsado, qof walbana ha u diyaar garoobo xisbigii ka qayb qaadan lahay ama uu ka mid noqon lahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan ku hormaro su'aal weydiinteyda, qodobka afraad wuxuu leeyahay muwaadiniinta ay u buuxsanto da'da 18-ka sano wuxuu xaq u leeyahay in uu abuuro ama uu ka mid noqdo urur ama xisbi siyaasadeed. Ma jiraa sharci qoran oo sheegayo sida muwaadin loogu noqon karo inta aan loo gudbin xuquuqda muwaadinka? Qodobka afraad farqadiisa shanaad ayadana waxa ay leedahay shisheeyaha waxaa gebi ahaanba ka reeban inuu aasaaso, xubin ka noqdo ama uu ku lug lahaado fulinta howlaha ururada xisbiyada siyaasadeed iyo doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aanu jirin sharci muwaadin, citizen law, muxuu noqonayaa sharciga tilmaamayo shisheeyaha? Muxuu noqonayaa sharciga tilmaamaya shisheeyaha? Muxuu noqonayaa? Qodobka shanaad, awoodaha diiwaanhayaha wuxuu dhexgalayaa awoodaha guddiga doorashooyinka marka aad akhriso qodobka 10aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxay leedahay urur ama xisbi siyaasadeed waa inuu hubiyaa inuu matalaad iyo saami qaybsiga qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Tani macnaheedu waa in urur ama xisbi ilaaliya saami qaybsiga beelaha, balse qodobka 11aad ee dastuurka cutubka afraad iyo qodobka 45aad qodobkiisa afraad ee xeerka doorashooyinka ayaa reebayo xisbiyada arrimaha qabiilka. Sidee la isugu waafajin karaa labadan arrin ee isdiidan? Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxa ay leedahay urur ama xisbiga siyaasadeed waa in uu hubiyaa in matalaadda iyo saamiga qaybsiga qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Tani macnaheeda waa in uu urur ama xisbi ilaaliyo saami qaybsiga beelaha, balse qodobka 11aad ee dastuurka cutubka afraad qodobka 45aad farqadiisa afraad ee xeerka doorashooyinka ayaa ka reebaya xisbiyada arrimaha qabiilka. Sidee la isugu waafajin karaa labadan arrin ee isdiidan? Qodobka 19aad wuxuu leeyahay urur ama xisbi siyaasadeed wuxuu qabsan karaa kulamo dadweyne isagoo ogeysiinaya hay'adaha dowladda ee ay khusayso. Maxaa lagu cabbirayaa kulamo dadweyne haddii xisbiga uu isu keenayo 30 qof ama waxaa loogu baahan yahay inuu hay'adaha dowladda ogeysiinayo? Waa kuwii hay'adaha dowladda ee la ogeysiinayo? Qodobka 21aad farqadiisa labaad wuxuu leeyahay urur ama xisbi siyaasadeed waxaa gebi ahaanba ka reeban in uu shisheeye ka helo taakulo farsamo si toos ah ama si dadban, iyadoon oggolaansho laga haysan guddiga, halka qodobka 24aad ee ilaha maaliyadda ee sanduuqa xisbiyada farqadiisa C ama ca ay leedahay sanduuqa waxa uu dhaqaalo ka heli karaa deeqo ay bixiyaan ilaha daneeya dhiirigelinta iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Waa maxay qeexidda shisheeye? Waa maxay qeexidda shisheeye? International NGOska ma ku jiraan shisheeyaha? Xisbiyada kale ee caalamka ee isku fikirka ah xisbiga ama heli kara kaalmo dhaqaala? Ya buga Qodobka 31aad farqadiisa koowaad waxa uu leeyahay maxkamadda awoodda u leh. Waxaa fiicnaan lahayd in laga dhigo maxkamadda sare, maadaama doodaha maamul ay iska leedahay maxkamadda sare ay u gaar tahay oo aysan maxkamadaha kale lahayn. Dowlad goboleedyada maxkamaday leeyihiin, gobolka Banaadir maxkamaduu leeyahay. Maxkamadda marka maxkamadahaas ma qaadi karaan, waxaa awood u leh doodaha maamuleed maxkamadda sare. Sidoo kale qodobka 32aad farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa in la siinayo ururada iyo xisbiyada digniino, ganaax, hakin howlaha. Cidda siinaysa ee hala caddeeyo, cidda siinaysa hala caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.